Waxaa maanta sahminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badanoo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kala sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, harraad, gaajo u dhimatay, cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari. Dawladnimo ma shaqayn karto mana socon karto, dawladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dawladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horay uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaaldhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan karaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabtaa oo aan la inkiri karin waxay tahay, ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwo kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha maxaanku idhahdaayey kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey, haddana u taagan ee samaynaya oo aan maanta halkaa isugu nimiday.